Farxad weyn ahaa shalay 17-da taariikhda markii hayti madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadalkiisu hajeedii eed eeda handhawaayaan anoo ah magaagay Malaaq Cabdiqaadir Malaaq Xasan Shure Maxamuud, ahna malaaqa guud ee beelo Hubeereed. Marka soo dhoweyntaas madaxweynaha uu feeska lamaad Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka, feeskaas koowaad hadhamaaday la dagaalanka argagixisada, may hadhawaayaan madaxweynaha hadalkiishay oo Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud eed eeda handhawaayana, waana taageersana hadalkuus na dhawaaye. Biyo qaadana, raashinka ciidamada hor socdaan ama gadaal ma ku socdaano, baabuurtaan shidaalka ka jara qoridana safaysani, odayaasha dhaqankuna waa hor socdaana. Goob kasta oo argagixiso ka sugan wadanku inay ku nadiifin waajib waay. Mar haddii madaxweynihii ka dhawaaqay inuun heegana dalkun taasa deeqas wadanku argagixiso ku dhamaateen nabad la helaa idoogan nabad ka hunduri korna, laakiin inaynu meelole ka hirnaano ma etaas. Madaxweynaha mar haddii ka dhawaaqay feeska koowaad gobollada dhexe iyo Beledweyne iyo Galmudug iyo kulli ha dhamaadeen, feeska lamaad may ha dhawaayana madaxweynaha inay isna garab surinye sheegi ciidamadan hanin fasaxa Koonfur Galbeed la fasaxa unun horsoon odayaasha dhaqankana.
Anoo ah Malaag Maxamed Xasan Barrow, kumida odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan ka sugan Koonfur Galbeed. May baabantoon kuma hadnaqay shacabweynaha Koonfur Galbeed ka nool dhammaantii oo meel kasta iyo adduunyada ku roogan in shacabka Soomaaliyeed anta ku salaame. Mayba bini la roogay maalmo oo mayba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud mayba ahaa khudbad oo qiimo leh oo mayba dad eed ba linka qiiroodaya. Marka mayba iyo ku jeedi khudbadiis mayba ka jartay inay wejigi lamaad oo dagaalka marka mayba ahaa linku horaya wadanka ku bilowda doono Koonfur Galbeed maalmoha socdo. Marka taasna eed iyadan aan ka riyaaqni un oo dhaqankii ana hadhawaayaan ummadana dhibaatay haysata bilidka. Marka mayba kumanaan kun yaha ka barakaceen oo beedsho iyo meeliyo rogeen geeka mayba mucaawino linka ka jeeyi koro. Marka mar lamaad dhimar sadeed madaxweynaha Jamhuuriyadda hadalkii shay maybaaba inila ku dhabeeyo ku codsadaan, waana marka si inka dhaqsiha badanna gulufka olaadeed mase mayba deegaanadan laka xoreeyaw mase si degdeg ah wadanka linku bilaw intaas ku codsadaan. Eed iyadan mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin, ku magac dheer Ciid. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Hiiraan, waxaan ahay xildhibaan ku matala Hiiraan dowladda federaalka. Runtii waxaan aad u soo dhoweynayaa hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu baaqay maamulka Koonfur Galbeed inay halkan noqoto fayska labaad ee la dagaalanka argixisada khawaariijta. Runtii annaga aad bay noo saacidaysaa, sababtoo ah waxaana saaran culays aad u weyn gobolka Hiiraan, muddo dheerna saarnaa iyo maamulkaasba. Runtii haddii furin labaad halkan ka furanto, waxaa naga yaraan doona culayska, waxayna cariiri gelin doontaa argixisada khawaariijta. Waa soo dhoweynaynaa, waxaana rabnaa walaalaha reer Koonfur Galbeed inay wixii oo kala duwaanshooda ay dhinac dhigaan, ay horta cadowga dul saaran iska dulqaadaan, xoreeyaan gobolladooda, ay helaan jawi ay ku wada hadlaan, maamulkoodana ay ku hagaajistaan. Waa ifafaallo fiican, waana soo dhoweynaynaa. Runtii hadda sidaad ogtihiin, Galgaduud iyo Galmudug iyo Hirshabeelle dhammaan khawaariijta waa ka soo dhammaanaysaa, halkaanay u soo socdaan. Waa faa'iido in dagaalka halkan ka bilowdo oo laga dhammaystiro. Haddii kale waxay noqon doontaa meesha ugu daran ee dadka laga dhibaateeyo, maamulkan iyo dadkiisana ay dhibaato argagixiso oo hor leh ay kala kulmaan. Waa soo dhoweynaynaa, waxaanan ku baraarujinaynaa dadkan reer Koonfur Galbeed inay si wada jira oo aan kala har lahayn ula dagaalamaan cadowgan khawaariijta, kana xoreeyaan gobolladooda, aysanna ka harin gobolladooda keliya, ay meel kastoo Soomaaliya ay joogto laga xoreeyo cadowgaas, si Soomaaliya amni iyo nabad iyo deganaansho ay u hesho iyo maamul wanaag. Waa soo dhoweynaa hadalkaas, wuxuuna ahaa hadal dhaxalgal ah oo taariikh galay. Asalaamu calaykum.
Anoo magacay Raaw Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey, sanatarada ee Koonfur Galbeed deegaan doorashada dooradii ahaa, eedii eedii ahaan dhawaayaana hadaladii madaxweynaha sharafta badanaa Xasan Sheekh Maxamuud ka dhawaaqay. Eediyeeda ahaan dhawaayaana hortana waaba isku ogayni ini arrintaa la dardargeliyo owlaas la qabado. Eedii eediyaa aan ka mahadnaqaana, waana ardayinka unuuna garab taagna, eedna handhawaayaan 100%. Dadka reer Koonfur Galbeed dhammaantood ma sheegaane, maadaama unana dee dadkii wakiilkan kahay dowladda federaalka hay, haddana sanataradii gaar ahaan arrintan taabadaasi ma eed eed arday inka ta'kiideene mase inka.
Arday insheeqaane ini macnaha hadhawaayaan garab surmaan khawaarijida si liin saara lahay ini sida hawli ah oo higanka socodku sii daran intii siitoo weelaan eed iyada dadaalan koogna ciidamada dadweynaha dhammaantii macnaha inay isgarab qabsadaan dadkan dhibaatada arday inta sane la dul saaranay dhibka la kahaaye si liinku dul qaado oo haddana liin taaganye la dabaroogo wali lahaburi na dul fadhiyaan may la faday ni eed eed gaanlinka siyo.
Magacay Malaag Ibraahim Sheekh Salaadu, may ku mataha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma hadhowaayaan muhiimadda mayning ataa hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud shalay inta ka jeedi hayti feeskii lamaad inta Koonfur Galbeed ku bilaawda doon hobkaas dhex gebagabaay. Eed iyadaan ka faraxsagna farxadana maha koobo koro. Xaqiiqdii may lahaahan yani reer Koonfur Galbeed malan shal helaaw diyaaraan ena biyo shubaan abitaanka diyaariyaan ciidamada la horkaxe una odayaasha safka koowaad galaan hob Ilaahay idima ima shahiid wa ima hayaata tayib ya arrinta maro hayta meel waraaba iska jida la rooga halaska duubanaado midnimada hal ilaaliyoy olaad Al-Shabaab iyo dhaalimiinta duurka jaro iyo noo ka falan una gudaanteen olaad man oo dhahay doono insha Allah biidnillah. Arrimo kale la roogo shirka shalay madaxweynaha ka hadalay asaas yahay ma haytay in dib u heshiisiin waliyaro galaaba is galbedeeri in la wada hadalayo haytay muhiimadda taasna idaan dhawaayan. Marka may diyaaran anahan hoob Ilaahay naftaninka sama insha Allah biidnillah in may ahaan liskaashada gacmo lis qabsada iskaashatooyin dadka inta saarno gootu lilay si iskaashata samaysan fadan beer anqodada fadan in diyaar garow fadan dad yo inti aad noolato horan ata dalku may waahan lanki mindiidi oo intii ko naadan afka saanakin koy ka eri may waahan yaani habar adikoo fade, beer adikoo fade, walaam adikoo fade, waraab adikoo fade, guri jiifnaan adikoo fade, waan adina ka dile unina ku aqbalna taasi dadna muhimu. Marka ma eed iyo eed inka faraxsanay geek waan eed handhawaayan odayaasha dhaqan Koonfur Galbeed haddaan nahay. Ma eed handhawaayan qalbigaana ka faraxsan yasa madaxweynaha in sheegay feeska lamaad inana baalgaatinay diyaara ena may waahan yani diyaar garow may waahan yani hubkaana diyaarsan. Aad iyo aad umahadsantay salaashe.
Wejigi lama madaxweynaha ka dhawaaqay, wejigi lamaad in laka bilaabo Koonfur Galbeed madaxweynaha ka dhawaaqay, 100% eed iyadan ka farxasagna waan hadhawaayaan, 100% hadhawaayaan, wabilahi tawfiiq.
Xildhibaan Cabdullaahi Bashiir Cabdullahi Shaliidi oo ku tirsan mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed, ma idan dhawaayay madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh oo ka dhawaaqay wejiga lamaad sidii amniga oo Koonfur Galbeed la sugu fadi oo wejigaasay lamaad amniga la wada fadi. Saas daraadii ka siyaasi ahaan, ka xildhibaan ahaan, may hadhawaayane wejiga lamaad oo amniga ah ama wejiga lamaad oo laka shaqay Koonfur Galbeed ammaanshe in laka shaqay, taasna idaan dhawaaye.
Anoo magacay Xasan Aadan Cali, ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wali ku hadal faday arrintii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud isu ku dhawaaji oo hayti dagaalka ta socda la kala jara kooxda argagixisada Al-Shabaab inta feeska lamaad laku bilaawo doono Koonfur Galbeed, gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, feeska lamaad la kawaalo doono. Taas wali baan argaanay war farxad leh. Madaxweynahana wali lahaa mudane madaxweyne eedaan ka mahadsanta. Deegaanadan wali kumadahaana deegaanadii tumanaankiisna hati laha dhaafi Shabaab haysadeen, Shabaab dhibaateeyeen, jiditeedii ay shalhirinaayeen degmooyinkii Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose inta badan horu, laakiin horumada kusoko wali hayana jidito oo degmooyin oo jiditeedii gohonyin baan iska socdo korna. Ummati magaalanka deganayd wali nagatay ummad magaalada lee ka dhaha jarta, magaalada lee ka dhaha nool, inku dhaha baha korna. Sababtaasna wali nagatay nimankii nabadiidka ayaa sababeen iyo jiditeedii hireen. Marka ummataas eedaan dhibaataysanayti, eedaan welwelsanta. Marka wali la roogay waqtigii la horeeye fadi hornimadii hala fadeen, ganacsisho horumnagada fadeen, bulshadan iska dhaha socod yayoonaytew isdhexgalsha horumnagada fadiya la roogo. Waa maalin fursad yeelato. Marka noon reer Koonfur Galbeed haan dadka shacibka wali lanaa fursadda madaxweynaha sheegay hal ku faa'iidaysadoy, ciidamada garab hal siyoy, hal is abaabuloy sidii sin hornimadii.